إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب سورة يونس، أي باب تفسير آيات من سورة يونس. Aayado ka mida suuraddaas tafsiirkooda ayuu u baab yahay. Qaala Ibni Cabbaas: faاkhtalata bihi nabaatu alardi. Aayaddaas, inamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaأkulu annaasu waalancaamu xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna. Inamaa mathalu alxayaati addunyaa, noloshan adduunya mathalkeedu wuxuu un yahay tusaalaheedu, kamaa-in anzalnaahu min alsamaa, biyo aan samada ka soo dejinnay oo dhulkii ku da'ay, oo markaa dhulkii uu cagaartay oo geedihii iyo dhalatadii hoosiyo wixii dhamma isqabsadeen, ee markaa dee weliba wax dadku cuno iyo wax xooluhu cunaan intaba. Waxa dadku cunaan waa xubuubta iyo hadhuurka dhulka ka soo baxaya, ama qamadi ha noqdo ama geley ha noqdo, quudka ay ku nool yihiin iyo wixii xooluhu cunayeen ay ku cayilayeen oo nafcigoodu annaga noo soo noqonayay baa isqabsanaya dhulkii. Marka cawskii iyo ramaaskii iyo geedihii iyo caleentii wixii baa aad u qurxoonaanaya, isdhexgelaya. Dabadeed maalma kabacdi waxaad arkaysaa dhulkiiyo intaa dabayl kulul iyo qoraxii ku dhufatay, yacni caleentii casaatay ee markaa ay daadanayso. Yacni muddo dheer maaha, muddo dheer maaha. Adduunyaduna haakada, kolka hore way isu kaa qurxin, dabadeedna muddo yar ka bacdi way dhaqaaqi. Waxaa la mida aayaddaas aayad kale, nacam, kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfara huma yakuunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfiratu min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaddaasi runtii tusaale aad iyo aad u cajiib badan, qofkii baadiye xoola ku dhaqay ama baadiye ku soo dhaqmay unbaa fahmi kara. Roob badan baa da'ay, dhulkii dhammay baa marka waxaa weeyaan doog iyo cagaar iyo qurux noqday, xoolihii baa daaqay, way darareen, caano badan bay yeesheen, way cayileen. Markaabaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa ciddiiyo meel degtay oo dadku ay eeg eegayaan dhulkii, ay leeyihiin dhulkan intii bil ah ama 2 bilood ah sidaa buu ahaanayaa, ee bil damboo ka dambaysa xooluhu biyo uma baahanayaan.
Yani way qiyaasayaan ayaga oo darastooda iyo qiyaastooda, laakiin intaan 2 usbuucba la gaadhin ayaa waxaad arkaysaa geedihii oo caleentoodii qoraxdu intay ku dhufatay oo biyihii iyo quruxdii iyo nadaaradii, yacni iftiinkii uu ka baaba'ay ee caleentii ay duubantay, dabadeedna uu casaaday, dabadeedna ay dhulka daadatay, xaab noqotay maalmo gudahood. Sidaasoo kale markay timaaddo bini aadamka, markaa biyihiina waa ka fogaanayaan, xoolihiina mar haddii dooggii qallalay biyay u baahanayaan. Markaabaa la leeyahay ha la biyo galo oo ceelashii biyaha lahayd iyo xaggooda ha loo guuro. Idan adduunyaduna waa sidaas, in badan ma joogayso. Markii adduunya dhammaatana xaggee loo arooraya oo loo biyogelayaa? Aakharo unbaa loo socdaa. Aakharana labad unbaa taalla: wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wa makfiratu min Allahi wa ridwaan. Ama cadaab shadiida baa kaaga horreeyo, ama ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makfira kaaga horrayso, hadba sidaad adigu meel wax u dhigatay. Marka adduunyadu waa sidaas, wax la isku hallayn karo ma aha. Fakhtalada bihi nabaatu alardi, arladii wixii ay soo bixisay, ama nabaadkii hoosoo dhulka ka soo baxay ha ahaado, ama dooggii iyo caleentii geedaha kore ha ahaato, wax dadku cuno iyo wax xooluhu dunyadu cunaanba, markuu sidaa isu qabsaday aad u qurux badnaato, naftu waxay u malaynaysaa inay ku waarayso oy calfanayso barwaaqadan, laakiin maya, ka horteed baa cunaha la isqaban. Marka idan untaa ku cibro qaata, waa cibro qaadasha weeye. Marka wuxuu u jeedaa fakhtalada bihi nabaatu alardi, ay fanabata bilmaa'i min kulli lown. Fanabata waxaa soo dhashay bilmaa'i biyihii, ila Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu. Biyihii Ilaahay soo dejiyey oo roobka ahaa waxaa ku soo dhashay min kulli lown, midab kasta oo qurux badan oo cagaaran unbaa ka soo dhashay. Geedihii way koreen, farqa waaweyn iyo laamo dhaadheer bay la baxeen, caleen balballaaran bay la baxeen, hoos cawskii iyo wixii baa soo baxay oo qurux badan oo dee xooluhu ayna madaxaba kor u qaadayn, soo ma aragtid? Iyo wixii dadku cuni lahaa, maaragta, wixii dadku cuni lahaa. Waxaa laga yaabaa roobku markuu aad u badan yahay, dhulkuna carrasan yahay, meelihii uu sabuulka bixin jiray hal sabuul in ay bixiso saddex sabuul ama afar sabuul ama shan sabuul inay bixiso. Markaabaa bini aadamku markaa isu bogayaa. Laakiin waxaasoo dhan waa risqigii Ilaahay, shukri bayna u baahan yihiin, wax lagu waarayana ma aha. Meesha lagu waarayahay waa aakharo weeye, aakharo wax u dhigo, saas baa warku u socdaa. Uma qaala fii aayatin ukhraa: qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah. Nacam. Ayib. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu huwa alghaniyu. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu huwa alghaniyu lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi. Qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii: ittakhada Allahu walada, Alla wuxuu yeeshay walad. Subxaanah, Rabbiyow hufnaantaada, tansiihan laka can itikhaadi alwalad, Rabbiyow waxaad ka hufan tahay inaad walad yeelato, uma baahna. Huwa Alle alghaniyu, Allaha khaniga weeye, can kulli shay, annagaasa u baahan. Nacam. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinkaa fuqara ahoo Rabbi u baahan, laakiin Alle waa Alla khani ah ee xamiid ah.
Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Rabbi samaawaadka iyo arlada wixii ku sugan oo dhan buu leeyahay, khalqan wa mulkan wa tasarufa, intaba abuuritaan iyo mulkinimo iyo tasaruf uu Alla maamulayo intaba. Wax u baahiya awlaad maba jiraanba, laakiin shaydaanka basharkii yacni ka adkaaday oo istilaa ku sameeyey oo qalbigoodii dhammaa qabsaday, markaabuu waxyaalo baatilahoo qofka caqligiisu hadduu toosan yahay oo fahmi lahaa wax ma caqligala inaynan ahayn buu u sheegaya. Dadkiibuu inta baadiyeeyey oo xumi iyo balaayo iyo noloshoodii dhan noqotay buu wuxuu leeyahay adigan sidaan ah oo wasakhaysan ummad ashraaf ahoo wanaagsan ma dhexgeli kartid, waa iska dhigdhigee sooma, rabbina waxba kaa aqbali maayo, sababta ta waad wasaqaysantahay. Waxaa kuugu dhow cid aan Ilaahay waxba ka diidayn baa jiree, halkaa mar ayaga oo waa abnaa'dii Ilaahay weeye, halkaa mar meeshaa markaad martaa kuugu sokaysa. Shirkigii buu lugaha u geliyay marka ayaga caabuda. Waliajli dalika mushrikiintu waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay weeye. Magacii bay fiiriyeen, gabdhay la noqdeen. Yacni Ilahay wuxuu ku tilmaamay cibaadullahi almukramuun, ajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaahan, gabdhay ka dhigeen. Sidaa darteeda bay u caabudeen. Ma ay arag marka, maadaamaynan arkinin, asnaamtii bay qoreen, geeday qoreen, suuro gabdhood leh oy malaa'igtii ka wadaan, asnaamtay caabudayaan. Marka markii la weydiiyo ruuxan maxaad u caabudaysana, waxay leeyihin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan un keliya un baanu caabudaynaa bas, Ilahay baa noo dhoweynaya, malaa'igtii baan ka maalaynaa oon ka wadnaa, malaa'igtuna waa banaatullah. Halkaasay mareen. Yuhuud baa kaga horraysay oo Cusayr oo nin saalixa ahaa baa shaydaan oggolaysiiyey. Cusayr saalixuu ahaa, waad ogeydeen siduu ahaa, adinka soo maaha faasidiin mufsidiina oo saa ahoo saa ahoo saa ah baa tihiin. Waxaa uunay kugu dhow Ilaahay naxariistiisa meelaad ka gashaan iyo albaab ka gashaan inaad Cusayr caabudaan, waa ina Ilaahay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Nasaarow haddana meeshii ka soo galay, wa qaalat annasaara almasiixu ibnullah. Marka qolo walba oo shaydaanku uu khadka ka tuuro wax aan xaqiiqo ahayn oo dembi kii ugu weynaa ahaa buu lugaha u gelinayaa, wuxuu ku qancinayaa qoladan caabuda, iyagaa inkaga Ilaahay idinku xidhaysay, halkaa buu ka gelayaa. Ilaahay baa marka naftiisa ka hufay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii iyo yahuudiya nasaaraba, ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay, ee facbuduuhu caabuda marka, saasay yidhaahdeen. Markaabuu alla naftiisii nasahay subxaanah. Rabbi wuxuu ka hufan yahay oo xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan buu ka hufan yahay, oo ay ka mid tahay in Rabbi welad loo nisbeeyo, dabadeedna la caabudo oo Ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyo. Huwa alghaniy, huwa alle alghaniyu, waa Allaha haniga ah, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Nacam. Wa qaala Zaydun ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslam baa wuxuu yidhi fii qowlihi tabaaraka wa tacaala ana lahum qadama sidqin. Wayubashiru aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Wayubashir, nabigu wuxuu ugu bishaaraynayaa aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeen oo alla waxideen, anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin inay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Qadama sidqin taas buu marka fasirayaa Zayd ibnu Aslam. Qaala Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Qadamu sidqin ta la sheegayahay waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo isaga sababtii Ilaahay ku hanuuniyey, haddana Koodii dib u dhacay oo daacadiisu yaraatay oo dunuub iyo macaasi iyo kabaa'ir la yimid u shafeecaya. Nacam, anna lahum qadama sidqin, saasuu ku fasiray Nabi Moxamed buu ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Mujaahidun khayran, khayr bay leeyihiin, Ilaahay agtiisa khayr baa u yaalla. Nacam, saasuu ku fasiray. Waliajli dalika Carabtu waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdaan lifulaanin qadamu sidqin, ay qaddama fiihi khayraa, khayr buu hormarsaday. Marka mu'miniintii iimaan iyo tawxiid iyo camal saalixa hormarsatay, Ilaahay agtiisa khayr baa u yaalla, janna u taalla. Sidaasuu ku fasiray Mujaahid ibnu Jabrin raximahu allahu tacaala. Mujaahidna waa ninkii la yidhi ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi, haddii tafsiirku uu Mujaahid xaggii kaaga yimaado isaga kugu filan, cid kale ha raadin. Qowluhu tilka aayaatun min suurati Albaqara, tilka aayaat Allahi natluuha calayka bilxaqi. Tilka taasi aayaat ullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye, natluuha calayka aan kugu dul akhriyayno rabbi nabiyow, bilxaqi xaqnimo. Marka waxaa loo jeedaa aayadaha la ishaarayo oo Qur'aanka ah. Waxaana loo jeedaa tilka aayaat ullaahi natluuha calayk oo ay xambaarsan tahay axkaam iyo wacdi iyo cibro iyo dalaa'il, waxyaalahaasoo dhan bay aayaadka Qur-aanku ay xambaarsan yihiin. Yacni hadihi aclaamu alqur'aan, ay axkaamuhu wa aadaabuhu wa xikamuhu. Nacam, wixii Qur'aanka laga faa'iidaysanayo dhan ayay ishaari. Wa mithluhu xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, wajarayna bihim ay bikum, yuqaalu dacwaahum. Baryahooda fii suurati Alacraaf, bala man kasaba sayi'at, nacam, fama kana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna. Dacwadoodii iyo baryahoodu ma ahaanin id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu, baryahoodu ma ahaanin inay yidhaahdeen mooye innaa kunnaa daalimiin, oo markaa dulmigoodii ay qirteen, ay dacwaahum. Bardu ducaa'uhum ayaduna waa la mid. Calaa kulli xaal, meeshan macno waxaa ku jira wa miluhudaas uu soo yidhi tilka aayaat ullaahi natluha calayka bilxaq. Wa inaka la min almursaliin, aayaddaas yacni hadihi aclaamu alqur'aani wa mithluhu xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim. Markii hore waxaa leeyahy idaa kuntum fi lfulki, haddaad ahaataan doomaha oo wajarayna bihim ay markaa doomuhu la socdaan, doomihii baa la socday.
Oo si fudud ula socday. Kadibna maxaa dhacay? Dabadeedna riix baa u timid, yacni biriixin tayiba, wajarayna bihim biriixin tayiba, yacni dabayl wanaagsan oo deggan baa wadda. Kadibna maxaa yimid? Xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'athum riixun caasif wajaa'ahum almawju min kulli makaanin wadannuu annahum uxiita bihim dacawu allaha mukhlisiin. Xataa idaa kuntum, markaad ahaateen, filfulki, doomihii dhexdooda, hal doon iyo doomo badanba intaba, oo wajarayna bihim, doomuhu ay la socdeen oo ay waddo, biriixin tayiba, dabayl dabacsan ee wanaagsan. Waa waayihii doomuhu ay ahaan jireen shiraaciga, shiraac baa loo taagi jiray. Marka dabayshaa waddo kaxaysa, dabayl yaroo fudud, markaasay si tartiiba ula socotaa. Markaas bay aad ugu farxeen jawigu siduu u degan yahay iyo doontu siday ula socoto oo jihadii ay rabeen ay ugu socoto. Markaabaa waxaa u yimid dabayl aad u xoog badan oo haddana hidh wadata oo hidhkii meelo badan uga yimid. Markaana ay maleeyeen in mawd hareereeyey, wadannuu annahum uxiita bihim, waa la hareereeyey, mawd iyo musiiba hareeraysay. Markaabay dacawu allaha mukhlisiin, Ilaahay bay baryeen iyagoo baryaha u khaalis yeelaya. Markii horena kufaar bay ahaayeen, markay nabad galaanna meeshoodii bay ku noqonayaan. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim baa la yidhi. Markii hore kuntum baa la yidhi oo damiiru lkhitaab bay ahayd, waa lala khitaabayey. Haddana wajarayna bihim waxaa laga dhigay hayb baa laga dhigay. Maqsuudka laga leeyahayna waa maxay? Inay markaa intay ku tafakuraan oo xaaladda xaadirsadaan iyagoo doon ku jira, doontii dabayshu tartiib ula socoto, badda bartamaheedii markay galeen dabayl xoog badani timid, hirkii dhinac kale ka yimid. Markaa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa inayba doontii ay qarqoonto, ay halis u noqoto oo ay ka baqaan oo dhimashadii iyo mowdkii meel kasta uga yimaado, ay markaa ducadii Ilaahay u khaalis yeeleen. Maqsuudka laga rabahay waa maxay marka? Waxaa laga dhigayaa, waxaa laga hadlayaa ummad ka horraysa. Dad ka horreeya markii ra'yigooda laga hadlo, wixii xumaanna xumaantooda waa kuu muuqanayaan, soo maa? Si marka ay u ogaadaan ayaga naftooda inay khaldan yihiin, oo markii hore asnaamay caabudayeen, markay halista galeenna asnaamtii ay hilmaameen, oo markaa alla keliya ay Ilaahay alla baryeen, xaaladoo dhan inay sidaa tahay inay fahmaan baa loogu talagalay. Marka waxaa la yidhahdaa aliltifaatu, nacam, min alkhitaabi ila alghayba. Wa miluhuda wuxuu lahaaba ayay muxuu aha markii horena ha dacwaahum baa haddana la yidhi. Dacwaahum ay ducaa'uhum baa loo jeedaa. Uxiita bihim, uxiita bihim waa aayaddan hadda akhrinaynay. Waxaa loo jeedaa ay danow min alhalaka, inay halaagsamaan bayba u dhowaadeen. Yacnii hirkiibaa dhinac kasta ka soo galay, doomihii baa gilgishay, inuu hirku galo doomuhu gadoomaan oo kulligood ay ku baaba'aan, heerkaasay u dhowaadeen. Axaatat bihi khatii'atuhum. Aayaddan iyaduna waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuh. Bala ay yadkhulu annaar, naar buu gelayaa iyo cuquubana halis buu u yahay. Man kasaba sayi'atan, qofkii sayi'a kasbada, oo wa axaatat bihi khatii'atuhu, Gafkiisii iyo dunuubtiisii dhinac kastaba ay ka martay oy ka hadheeraysay, kaayi waa gelayaa naar, waa gelayaa, waana loo qabanayaa cuquubadiisa. Faattabacahum wa atbacahum waaxid, waa aayad noo iman doonta. Faattabacahum iyo wa atbacahum waaxid, waa isku macnaa. Cadwan walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin, ay jahlan min alcudwaan. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yidhi aayaddan: walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayr. Walow yucajilu allahu, haddii Alla u soo dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta hadduu u soo dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayr, siday khayrka u degdegsanayaan, maxaa dhici lahaa? Muxuu waa fasiray marka? Waxaa fasiraya Mujaahid. Waxaa weeyaan buu oo loo jeedaa qowlu linsaani liwaladihi wa maalihi idaa gadaba: allaahuma laa tubaarik fiihi walcanhu. Waa qofka oo yidhaahda markuu xanaaqo ilmihiisa iyo ahalkiisa iyo xoolihiisaba yidhaahdo Ilaahay kuma barakeeyo ama habaadho. Haddii Ilaahay u soo dejin lahaa waa baabi'i lahaayeen. Ijaabada yacni waxaa weeyaan khayrka ijaabadiisu waa marquub, laakiin naftaada lama habaaro, shar looguma yeerto. Marka walow maxaa dhici? Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Ay lauhlika man duciya calayhi walaa amaatahu, waa la halaagi lahaa qofkii naftiisa shar ku habaara, waana dhiman lahaa. Waliajli dalika waxaa habboon qofku markuu uu xanaaqo oo ama ahalkiisa ama ilmihiisa ama xoolihiisa iyo wixii la mida uu ku xanaaqo, khayr inuu ku hadlo ama laga dhinto, inuuna qofku naftiisa habaarin. Saasaana bini aadamka cadow ah, naftooda inay habaaraan, ubadkooda habaaraan, xoolahooda habaaraan. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala sharta habaarkeeda iyo ma aqbalo mana qaado hadduunan qofku madluum ahayn. Laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa ducadu ay mustajaabo tahay oo sanadu furan tahay, samadu furan tahay albaabadeedu, inaad waafaqdo. Marka naftaada markasta khayr ugu ducee iyo ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo xoolahaagaba. Wa ilaa Ilaahay waa uga naxariistay oo siduu khayrka uu Ilaahay uu ajiibo uma ajiibo sharta. Hadduu u ajiibin lahaa waa la baabi'i lahaa. Waxa aan samaynoo dunuub ah haddii naloo qaban lahaa adduunyada waa baabi'in lahayn. Nacam. Idan laqudiya ilayhim ajaluhum, ay liuhlika man duciya calayhi walaa amaatahu. Fii qowlihi liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Liladiina axsanuu, kuwa ixsaanka sameeyey. Ixsaankuna nabiga wuxuu ku fasiray cibaadada xaggeeda, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabuddo adoo u jeedoo kale, haddaadan u jeedin Allah kuu jeedee.
Kuwa marka muxsiniinta oo cibaadada wanaajiyey waa calaaqadii ka dhexaysay ayaga iyo isaga iyo Rabbiye, haddana wanaajiyo dadka u ixsaan falay calaaqadii ka dhexaysay isaga iyo dadka, kuwa sidaa sameeyey Rabbi wuxuu ku amaalmariyey alxusnaa. Waxaa lagu fasiray almathuubatu alxusnaa, amaalmarintii wanaagsanayd oo janno ah, janna lagu amaalmariyey. Aayad kale Rabbi leeyahay: hal jazaau alixsaani ila alixsaan, miyuu ixsaanka jazihiisu ahaaday ixsaan kale mooye? Wa mithluhaa xusnaa, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Xusnaa waziyaada, ziyaadada waxaa lagu fasiray makfiratun wa ridwaan, dembi dhaaf iyo raadi ahaansho Ilaahay Alle caza wajalla. Waridwaanu min Allaahi akbar. Jannaadkao dhan ridaha Ilaahay uu raadi kaa noqdo ayaa maaragtay muxuu ahaa ka qiimo badan. Wa qaala hayruhu, hayruhu wuxuu noqonayaa Mujaahid, leannu aayaddii ka horreeyuu soo fasiray: walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Marka isagu wuxuu ku fasiray makfiratun wa ridwaan, Mujaahid baa ku fasiray. Wa qaala hayruhu, ay hayru Mujaahid, Mujaahid hayrkina waxay ku fasireen annadaru ilaa wajhihi, ay ilaa wajhihi alkariim. Ayib. Uma qaala alkibriyaau almulku. Baabun wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Tii suurati Albaqara ku jirtay tan waa isleeyihiin. Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wajaawaznaa, waan gudbinnay, bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaan gudbinnay, albaxra baan ka gudbinnay. Tajaawuskaasi waxay ahayd markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Nebiyullaahi Muusa inuu la guureeyo, la dheelmado reer Bani Israa'iil oo mu'miniin ahaa, Rabbina uu halaagayo Fircawn iyo qowmkiisii, ayuu Ilaahay amray Nebiyullaahi Muusa inuu la dheelmado, la guureeyo. Fircawn baa loo sheegay oo layidhi reer Bani Israa'iil way baxeen. Wuu xanaaqay, ciidankiisii oo dhan buu aruuriyey isagoo xanaaqsanoo leh waa shirdimo yar, jamaaco yar oo aad u yar oo naga cadhaysiinaya, annaguse dad digtoon baanu nahay. Wuu ka daba baxay ciidankiisii iyo jundigiisii. Waxay oon arkeen baddii ay ku yimaadeen iyo ciidankii Fircawn, Fircawn iyo ciidankiisii oo ka daba yimaadeen. Markaabay ku calaacaleen Nebiyullaahi Muusa oo ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waana la ka daba yimi. Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku jawaabay qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin, Rabbi baa ila jira, Rabbi baana ii dariiq ii furi doona. Baddii markuu yimaadeen waa Ilaahay yidhi fadrib nacam bicasaaka albaxra, badda usha ku dhufo. Waa bad ulu maxay ka qaadi? Ushii buu ku dhuftay, laakiin biqudrati illaah baddii baa kala dhambalantay oo biyihii kor u istaageen.
Oo dhabbayaal la mara ka dhex baxeen oo yaabis ah dhulkii la gaadhay. Reer Bani Israa'iil waa galeen, waa baxeen. Kii ugu dambeeyey markuu ka baxay ayaa Fircawnna soo galay. Kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey jundigiisa markay baddii ku soo wada idlaadeen baa la isku dhuftay marka. Nacam. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wajaawaznaa, waan gudbinnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waan gudbinnay, innagoo xifdinayna oo ilaalinayna, albaxra. Markii uu ka daba yimid ninka la yidhahdo Fircawn waa gudbinnay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa raacay, iyo wa junuuduhu, junuudiisii, askartiisii, bagyan, gardarro, iyo wa cadwan, cadowtinimo awgeed, isagoo xanaaqsan oo leh way naga cadhaysiiyeen, wuu soo galay. Markaabaa baddii la isku dhuftay. Xataa idaa adrakahu algharaq, markii hirkii iyo baddii daboolay oo inay biyihii ku baktiyaan ay marayaan, qaala, wuxuu yidhi Fircawn: aamantu, waan rumeeyey, annahu laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud la caabudo xaq lagu caabudo inuuna jirinin, ila aladii, allihii mooye, aamanat, ay rumaysay, bihi isaga, banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay. Laakiin xaaladdaasoo kale towbad iyo iimaan Ilaahay ma aqbalo. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Markii aayadaha qaarkood ay yimaadaan, naf iimaankeed ma anfaco aan markaa ka hor rumaynin. Mararka aayadaha Ilaahay imanayaan oon towbadda iyo iimaanka midna la aqbalayninna, xaaladdan oo kalea ka mid ah, markuu qofku hubsado inuu dhimanayo, xaalatulgharaq uu ku jiro, ama naftu halkaa timaado, iyo markay qorraxdu ka soo baxdo dhinaca muxua galbeedka ay ka soo laabato, lagama aqbalin marka. Ayib, aayadda marka waxaa ku jirtay: alyawma nunajiika bibadanik. Nunajiika, nunajiika marka ay nulqiika, waan tuuraynaa maydkaaga iyo juhadaada iyo jasadkaaga, calaa najwatin min alardi, meel sarraysa oo dhulka ka mid ah. Wa huwa annashazu, nashaz baa la yidhaahdaa, almakaanu almurtafic, makaanka sarraysa. Waliajli daalika naagta ninkeeda ku dhega adkaatee iska weynaysiisa, iska saro marisa, ayaa la yidhahdaa naashiza. Naashiza, annashazu almakaanu almurtafic. Si loogu cibro qaato. Waa dhintay, kufri buu ku dhintay, baddii baa soo tuftay jasadkiisii, bannaankuu yaallaa, si loogu cibro qaato. Nacam. Idan qofka mu'minka waxaa habboon inta aanu cibro dadka kale u noqon, isagu dadka inuu ku cibro qaato. Qofka cibro qaata ee dadka ku cibro qaata noqo adiga, laakiin cidda lagu cibro qaata ha noqon. Nacam. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qadima annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaa soo galay, almadiinata, madiinuu soo galay, waalyahuudu, walxaal alyahuudu, yahuudna, tasuumu caashuuraa, Caashuuraa ay soomayso. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey: haadaa, maalinta Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha Muxarame, yowmun, maalin weeye, dahara fiihi Muusaa, ay ghalaba fiihi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu Fircawn ka qaalib noqday oo Ilaahay Fircawn halaagay, calaa Fircawn, Fircawn Ilaahay halaagay, Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil mu'miniintii ay nabad galeen oo Ilaahay badbaadiyey. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu yidhi: Antum adinka unbaa axaqu uga ka mudan, uga xaqnimo badan oo uga mudan bimuusa, Nebiyullaahi Muusa, minhum iyaga, fasuumuu, sooma adinka. Yahuudii way soomi jirtay Caashuuraa, walaakinahum qowmun daalluun, cabaduu gayra Allahi caza wajal wa khaalafuu tacliima Muusa calayhi asalaam. Marka Nebiyullaahi Muusa yaa ku habboon, amuslimuun am ilyahuud? Muslimiintaa ku habboon. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam sooma. Waliajli dalika maalintaas in la soomo waa sunno weeye. Nacam, maalinta dee nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey Nebiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii la socoto reer Bani Israa'iil oo Ilaahay Fircawn uu halaagay, waa maalin shukri mudan, waa maalin shukri mudan. Nacam. Suuratu Huud. Qaala Abu Maysara la'awaahun, la'awaah ay alraxiim bilxabasha, wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala ina Ibraahiima la'awaahun mubiin muniib, la'awaahun muniib, mid aad u naxariis badan oo ummaddiisa u naxariis badan oo la xanuunsada oo baryihiisu badan yahay, ducadiisu badan tahay, khayrkooda jecel ayuu ahaa. Muniiba oo Ilaahay u towbad keena had iyo jeeraale, Ilaahay u noqda, sidaasuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahiim. Sifaadka marka noocaas oo kaleetaahoo ambiyadii lagu sifeeyey, qofka mu'minkaahi inuu ku sifoobo way habboon tahay. Qof qalbi jilicsan oo naftiisa xisaabiya oo gafkeeda iyo khadii'adeeda aad uga booya, siduu nebiguba u yidhi wabki calaa khadii'atika, khadii'adaada iyo gafkeega in badan ka boo, oo ummadda xaaladdeeda aad uga xanuunsada oo khayrkooda jecel oo wacdi badan oo xusuusin badan oo Ilaahay u toobadkeenid badan, qofka mu'minkaa inuu noqdo way habboon tahay, aad iyo aaday u habboon tahay. Innahu la awaahun muniib, sida Nebiyullaahi Ibraahim lagu sifeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi Abu Maysara alraxiimu baa loo jeedaa la awaahun bilxabashiyati, markii luqada xabashida waa meelahay midhaa iska waafaqeen luqada carabiga iyo luqada xabashida. Wa qaala Ibnu Cabbaas, ilaa annagaba waad aragteenoo af Soomaaliga iyaga luqooyin badan, kelimaad badan oo carabigaha ku jira, waa inaan aqoon mooyaane kelimaad badan oo carabiga ku jira. Nin dictoora oo dictooro ku qaatay, dictoore uu ka diyaariyey luqa alcarabiya uu ku diyaariyey, ayuu kitaab weyn oo kan ka xajmi weyn xaqiiqatan ama isagoo kale ah uu ka qoray kelimaadka af Soomaaliga ku jira oo asalkoodu carabiga ahaa oo tiro badan, weliba aad u tiro badan. Kelimaad aanan u malaynaynin inayba carabi yihiin baa soo baxay, weligaba aanaan meel carabiga ay raad kala leeyihiin ba aynan jirin, oo carabiga weliba luqadii hore oo fasiix ahayd oo carabiga ahaa ahayd. Marka kelimaadka marka xabashida iyo luqada xabashida iyo luqada carabigu ay iska waafaqeen bay ka mid tahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas baadiya ara'yi, aayaddaas wuxuu ku fasiray maa dahara lanaa, wixii noo muuqday, aw maa dahara lahum markii laga hadlo cidda laga hadlayey markii la fiiriyo. Faqaala aladiina kafaruu min qowmihi ma naraaka ila basharan milana wama naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya alra'yi wma naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Mushrikiintii Nabiyullaahi Nuux. Faqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, min qowmi Nuux ahaa, Maa naraaka, kuma arkayno, ilaa basharan milana, bashar annagoo kalaa tahay. Yacni kaannamaa inay ictiqaadsan yihiin bashar rasuul ma noqdo. Wamaa naraaka, kumana arkayno, ittabacaka inay ku raaceen, ila aladiina hum araadiluna, kuwii liitay oo hooseeyey oo annaga naga mid ahaa xagga dhaqaalaha iyo markii la yidhaahdo xoolaha. Yacni xoolaha waxay moodaan inuu qofka qiimihiisa xoola lagu miisaamo, laguma miisaamo. Adduunyadu wax weyn ma aha. Abu Taalib baa waxaa la yidhahdaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu guursaday Khadiija ayuu khudbo ka akhriyey. Marka wuxuu yidhi, wiilkaygan wiil qoraysheed oo u dhigmi karaahi ma jiro, caqliga, sharafta, naxariista, dhinac kasta markii la aado, wax kastoo laysku ammaano markii la aado, wiilkayga wiil qoraysheed oo gaari karaahi ma jira buu yidhi. Hadduu xoolo yar yahay, fain kaana qaliila almaali faalmaalu dillun zaa'ilun wa caariyatun mustarjaca. Xooluhu waa hoos gelin, gelin hooskii waay. Subaxii hoosku xagguu jiraa, duhurkiina waa baaba'ay, dhinaca kale u wareegay, soo ma? Meeshii hooska ahayd hadda waa ka zuushay. Xooluhuna waa saas, waa caariye lagu dhiibtay oodan adigu lahaynoo dee markaa laga qaadanayo, soo ma? Waliajli dalika Soomaalidu ku mahmaahdaa, mare aadan lahayn kuma dhaxan tirto. Mare adigu aadan lahayn, war si maradayday si inta kuu yimaado kaa qaadanaya, sooma? Waa saas oo kale adduunyada. Marka adduunya wax laguma qiimeeyo, maaragta. Muslimiintu iimaanka iyo salaaxa iyo cilmiga iyo caqliga iyo sifaadka wanaagsan unbaa qofka lagu qiimeeya. Marka iyaga waxay ku qiimeeyeen adduunyadii, waxay yidhaahdeen kuweennii kuwayagii hooseeyey oo fuqarada ah unbaa ku raacay. Waana sunnatullah, ambiyada waxaa marka hore rumeeya dadkaas, dadka maalka iyo mulkiga haysta ma ogola, ma ogola. Nacam. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wax fadliyahoodna dheertihiinna Nuuxow adiga iyo kuwa ku raacay ma aragno. Bal nadunnukum kaadibiin, inaad Ilaahay ku been abuuranaysaan baaba idiin aragnaa. Marka baadiya ara'yi maxaa loo jeedaa? Ay awala wahla, isagoon qofku ku tafakurin oo uuna fiirfiirin waxaad sheegaysaan inay run tahay inay beenta iska kiin raaceen. Waana dad liito, dad fakara maaha, dad caqlila maaha. Marka kelimadaasoo marka yacni baadiya ara'yi awal maa dahara laka weeye, waxa kuu muuqda haddiiba kuu soo degdega, maa dahara lak. Qaala Mujaahid aljuudiyu, waxaa loo jeedaa qowl ullahi tabaaraka wa tacaala wastawad cala aljuudiyi, waa doontii. Wastawat cala aljuudiyi, markii dee cirkii iyo dhulkiiba biyo laga soo furay oo la halaagay qowmu Nuux, ayaa marka sida noo iman doonta Rabbi tabaaraka wa tacaala dhulkiina amar la siiyey, cirkiina amar la siiyey. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Cirkiina waa la furay, dhulkiina waa la furay. Markaabay dee dhex isaga biyihii isaga hor yimaadeen, cirkii dhulkii isqabsadeen. Markaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu halaagay baa Ilaahay amar siiyey oo dhulkiina la yidhi biyahaaga laq, cirkiina la yidhi jooji. Doontii marka xaggay ku degtay markay biyihii nuqsaameen? Biyihii waa nuqsaameen, cirkiina waa ka joogsadeen, dhulkuna waa laqay, way nuqsaameen. Intii ka horraysay biyihii dul sabaynaysa sooma? Birrigii markay timid waxay ku degtay oo doontii dul fadhiisatay buur. Markaabuu ka degay, dadkii ka degeen. Wastawad cala aljuudiyi, aljuudiyu jabalun biljaziira, Waa buur jasiira ku taalla. Ayi jaziira miya mise waa jasiirat alcarab? Wallahu aclam. ثم وقال الحسن إنك لأنت الحليم. Waa qowmu Shucayb oo ku jeesjeesaya Nabiyullaahi Shucayb. Innaka laanta alxaliim alrashiid. Qaala Alxasanu yastahzi'uuna bihi, way ku jeesjeesayaan. Waxaa la mida wiil yarood adugu dhashay, sida Soomaalida u badan tahay, oo xoogaa waxaan fiicnayn sameeyey ama dugsigii u gooyey ama wax kharribay ama dariskii soo dhibay, oo tirada haa nin fiican baa tahay, sidaa ku wad. Maxaad ula jeeddaa? Tahdiid iyo waxbaad ula jeeddaa, soo maa? Marka markay leeyihiin innaka adigu la anta adigu alxaliimu baa tahay, nin xaliim ahoo dulqaad badan, alrashiid ee rashiid ahee, yacni waxaa weeyaan ee hanuunsan, dadkana hanuuniya, ulama jeedaan ammaan ee waxay ula jeedaan istihzaa bay ula jeedaan. Wa huwa waa qowlkoodii iyo Ilaahay nooga xikaayooday: yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Saasay ku yidhaahdeen. Shucaybow, ma salaadahaagan tirada badanoo tukanaysa iyo ducooyinkaaga miyaa ku amraya inaan ka tagno wixii aabbayaalkayagu caabudi jireen, aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, amaan xoolaha yaga wax allaala waxaan rabna aan ku samayno? Waxaad rabto kuma samayn kartid. Wax ismi iyo dembi ah iyo nuqsaan ummadda xoolahooda aad ka nuqsaamisaan kuma bannaano. Dadku waxbay kala gataan, soo maa? Miisaankooda ha ka nuqsaamin, ribo iyo siyaado ha ka qaadan, xoolahooda waxaan Ilaahay kuu bannaynin ha ku qaadan, xaq baa lagu leeyahay ka gudo. Waxaad rabta kuma samayn kartid, xuduudaad leedahay, wax ma'duunahaa jiro, wax hayru ma'duunahaa jiro. Tiibay marka waxay leeyihin, la xumidii buu ka reebayaa. Waxay leeyihiin ma salaadahaaga iyo ducooyinkaabaa ku amraya inaannu waxaan aabbayaalkayageen caabudi jireen oo asnaamta ah inaan ka tagno, amaan xoolaha yaga waxaan rabno aan ku samayno? Innaka la anta alxaliimu alrashiid, nin dulqaad badanoo rashiid ahoo hanuunsan waa tahay. Istihzaa bay ka wadaan marka, yastahzi'uuna bihi buu yidhi marka. Wa qaala Ibnu Cabbaas aqlicii. Waa hadda arrintaan ishaaraynay oo reer qowmu Nuux markii la halaagay oo dabiyihii lagu baabi'iyey, cirkii iyo dhulkiiba looga soo furay, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala marka amar siiyey dhulkii. Wa qiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa'u wastawad cala aljuudiyi. Wa qiila waxaa loo yidhi dhulkii yaa ardu dhulow ablicii maa'aki, biyahaaga laq. Samadiina waxaa loo yidhi wayaa samaa'u aqlicii, jooji biyahaaga aad furtay. Labadiiba amarkii Ilaahay bay qaateen. Wagiida almaa, biyihiina waa nuqsaameen. Wastawad cala aljuudiyi, doontiina meesha buurtaa Juudi, buurtaas Juudiga naftiisu huwa aljabal, ayay ku degtay. Markaabay dadkii ka degeen ooy dhulkii u degeen intii Ilaahay badbaadiyey. Nacam, marka aqlicii maxaa loo jeedaa? Amsikii waa samadii. Dhulkiina waxaa la yidhi ablicii, biyahaaga laq. Ayib, Casiib ay shadiid. Waxaa laga hadlayahi waa Nebiyullaahi Luut markii rusushii Ilaahay ay u timi. Walamaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa wa qaala hada yowmun casiib, ay yowmun shadiid. Nebiyullaahi Luut qowmkiisaa waxay yaqaaneen faaxisho aan looga horrayn, ragga inay wax ka doonaan. Waxaa u timid rusushii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo doonaysa qowmu Luut inay halaagaan calaa suurati albashar. Markay maqleen Luut martibaa u timid ayaa lagu soo yaacay. Faaxishadii iyo qurunkay yaqaaneen waa ibtalo, wax lagu ibtileeyey weeye. Wax uga horreeyana ma jirin waxaas iyaga, wixii ka dambeeyey iyaga looga dayday. Waana aad aad u xun, aad u xun weeye in ragga damac wax laga doono. Hadda dowladahaba lagu cadaadiyaa oggolaada, raggu waxay iska dayeen. Waxaan u jeedaa waa fahmaysaa baan malinaya ya rag baa wax laga dayey ya. Ayib, daday caada u tahay. Nacam. Marka Shucayb markay arrintaas, walamaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim, aad buu u qalbi xumaaday, wadaaqa bihim darcaa, yacnii qalbigiisiina waa qaadi waayey, ma difaaci karo, iyaguna xishoon maayaan. Markaa buu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, hada yowmun casiib ay shadiid, waa maalin aad u daran. Laa jarama ay xaqan, laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Yani waxaa loo jeedaa kufaarta iyo mushrikiinta. Laa jarama ay xaqan, bala. Yani waa su'aal nafyi ku jiro. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun, miyaynan xaq ahayn kuwa mushrikiinta maalinta aakharo kuwa khasaaray inay yihiin? Ilaa xaqii bay ku kufriyeene. Maxaad uga jawaabaysaa? Nacam miyaad leedahay mise waxaad leedahay bala? Bala, nacam. Macnahaasay wadataa marka bala baa lagu fasiray. Wafaara tannuur, nabaca almaa'u, biyaa ka soo burqaday. Wa qaala Cikrima wajhu alardi, biyihii baa dhulka faafay. Calaamad bay ahayd Nebiyullaahi Nuux la tusinayey halaaggu markuu bilaabmayo, fii awali bidaayatihi, qoomkiisa la halaagaya. Haddaad aragtid tiinaarka kimista lagu dubo, tiinaar had iyo jeeraale dab baa lagu shidaa, soo ma? Tiinaarkoo biyo ka soo burqadeen haddaad aragtid, waa bidaayat alcadaab, doonta gala waayo marka. Wa qowluhu tacaala xataa ida jaءa amruna wafaara tannuuru qulna xmil fiiha min kuli zawjayn اثnayn. Xataa idaa jaa'a amrunaa, amarkayagii oo cadaabkii ihi markuu yimi, wafaara tannuur, tiinaarkiina uu burqaday oo ilbiyaahi ka soo burqatay, qulnaa waxaannu u nidhi Nebiyullaahi Nuux, ixmil fiiha, doonta ku qaad oo ku xambaar, min kulli zawjayni itnayn, nooc kasta oo makhluuqa ka mida laba ka saar, mid dhadig iyo mid lab. Intii doontu qaaday mooyee naflo kale oo noolaa ma jirin. Cuquubada bini aadamku ismiga iyo dembiga uu keeno, cuquubada ka dhalatay khalqiga kalena waa halaagi.
Khalqiga kalena waxaa ku jira dad cubaad ah, makhluuq cubaad ah. Bani aadamkan iyo jinnigan iyo insigan oo Ilaahay caasiyey mooye, makhluuqa kale Ilaahay way caabudaan. Nacam. Marka faara atannuur maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa nabaca almaa, biyihii baa ka soo burqaday. Wa qaala Cikrima wajhu alardi, biyihii soo burqaday dhulkii bay ku faafeen. Waxaan filayaa waqtigii baana gaarnay, adinka gaarnay, halka aan joojinno. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.